Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad, dastuurkaas kumeelgaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisno, guryihii iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa. Mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimada Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad, dastuurkaas kumeelgaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ay.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisno, guryihii iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa.